Waxaan aad si gaar ugu mahad celinayaa madaxdii maamul goboleedyada ee arrintan igala shaqeeyey, juhdiga badan ku bixiyey, 15 maalin howlahooda uga soo tegey ee nala joogay, muxuu ahaa, dhacdadan aadka quruxda badan ee maantana u joogno. Sidoo kale macalimiintii tababarkan u dhabar adeegtay, muxuu ahaa, hal maalinna maaragtay aan segseg uusan jirin, trainingkii aadka u qiimaha badnaa, assignmentiyadii, muxuu ahaa, challengegii jiray iyo dhammaan, insha Allahu tacaala, inaan maanta u fadhino xaflad aad u qurux badan.
Runtii ujeeddada mar walba anagu aan ka duulayno as macalimiin ama aan gaarsiinayno Marwo Caafimaad iyo supervisoradeedaba waxay tahay adeegan sidii loo gaarsiin lahaa qof kasta oo markaas tuulooyinka ku nool aan isleenahay ma heli karo xarun caafimaad oo meesha ugu taala.
Macalimiintan waxaa la soo siiyey saddex phase tababar oo micnaha loogala jeedan ay ahayd dadka in lagu qalabeeyo aqoontii looga baahnaa inay u gudbiyaan Marwo Caafimaad iyo xoojinta yacni bixinta adeega caafimaadka.
Ujeedka laidin tababaray iyo shaqada muddo badan aa wadeen macnaheedu waxay tahay bulshada in loo adeego, ay gaarto adeeg caafimaad, information saxna la gaarsiiyo. Marka howl kheyri ah ayaa hore wadeen. Dabcan tababarka lagu sheegaya wax kale maaha, waa caqabadihii aada xag ku aragteen, maxaa xalkeedu yahay. Dabcan wixii aad maanta halkaan ka faa'iidaysatay waa waxa aad gaarsiin doonto hooyada adeega bixin doonta ee community health workerka ama female health workerka.
Muhiimadda tababarkiina tababar iska ashwaacayo meel socday ma ahayn, tababar curriculum u degsan waay. Curriculumkaasoo degsan la sameeyey waxa waaye waxaa lagu qasban yahay in curriculumkaas la isticmaalo meel walbo, ama hay'ad kale community health worker ka shaqeysa ha ahaato ama female health workerskan ha ahaado. Waa standard curriculumkaas waay waxa waddanka u yaalo oo la isticmaali karo keliya. Idinkana inaad kaas dhiirigelisaan macallimiinta aad tihiin.
Maanta waxaan ku faraxsannahay in macallimiin gobollada ka kala yimid dhammaystay curriculumkii community health worker bulshada u shaqeynayo lagu tababari lahaa, loo xil saaray inay tababaraan community health workerskaas ama shaqaalaha caafimaadka, maxay ahayd, bulshada u adeega ee gobollada jooga, meel walba jooga. Muhiimadda adeegay hayaan inaan ku baraarugsannahay, tababar iyo casriyeyn iyo qalabeyn inaan la daba taagannahay, waxayna tusaysaa ka go'naashada in aan hormarino adeega caafimaadka guud ahaan dalka. Macallimiinta muddada 30-ka maalin ku qaadanaya halkan waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, kula dardaarmo in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay in deegaanadii ay ka yimideen inay inta ku laabtaan, tababaraan, diyaariyaan, hormariyaan dhammaan shaqaalaha adeega caafimaadka ka shaqeeya.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank